الوصول، مرحبا يا أثنى الرسول، مرحبا يا أبا البتول، لبيك لبيك ألف مرتين.
Munaasabadani oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay ayaa waxaa loo qabtay in ka badan 50 arday, kuwaasi oo xifdiyey Qur-aanka Kariimka ah iyo weliba qaar ka mid ah kutubta shareecada Islaamka. Waxa ayna ardaydani ka qalin jebiyeen macadka faca weyn ee lagu magacaabo Macadka Sayid Cali bin Abi Taalib ee ku yaala xerada Dhagaxley. Munaasabadan oo uu soo agaasimay Sheekh Ibraahim Cabdi Xuseen oo ahaa maamulaha ama mas-uulka ugu sarreeya macadka Caliy ibnu Abi Taalib. Munaasabadda waxaa kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee culmawdiinka Ahlusunnah Waljamaaca ee saddexda xere ee Dhadhaaba, waxaana halkaasi laga soo jeediyey muxaadarooyin ku saabsan munaasabadan xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo weliba qaar ka mid ah kutubta shareecada Islaamka.
الدرس السادس عشر: الدعوة الجهرية. استمرت way daa'imtay الدعوة dacwadii way daa'imtay السرية سرية 3 سنوات 3 سنة ayay daa'imtay. أجاب waxaa ajiibay في أثنائها dhexdeeda waxaa ajiibay كثير jamac oo من الأشراف dadka sharafta ka mid ah ajiibeen ومواليه addoomihi. بعد ذلك sanadka bacd أمر waxaa la amray صلى الله عليه وسلم nabiga عليه الصلاة والسلام waxaa la amray بالجهر الجهر ayaa la amray بقوله إلaahay qolkiisa lagu amray tacaala sareeyey. فاصدع la jahr بما maladii kii way تؤمر lagu amray وأعرض iskaga jeesa عن المشركين mushrikiinta xaggooda iskaga jeesa. فصعد wuu koray النبي صلى الله عليه وسلم على الصفا buurta ayuu koray. ونادى wuu u dhawaaqay قومه qoomkiisa ayuu u dhawaaqay. فلما اجتمعوا markay soo kulmeen قال wuxuu yidhi لهم qoomka wuxuu yidhi nabi عليه الصلاة والسلام: هل تصدقونني mii rumaynaysin فيما maladii kii أخبركم aan idin warramay به maagaas wey. فقالوا waxay yidhahdeen جميعا dhammaantooda نعم ay yidhaahdeen.
الدرس درسي درسigaasoo الثامن عشر 18aad تعصب قريش Quraysh baadil gudigeedeeda weye على النبي nebi dushiisana ay ku tacasubeen صلى الله عليه وسلم. تبدل wuxuu isku bedelay حب قريش Quraysh jecelkeeda للنبي nebi ay jeclaan صلى الله عليه وسلم بغضا carab buu isku bedelay وقربا dhowaantoodana uu isbedelay له nebi u dhawaayeen بعدا fogaan buu isku bedelay. وصدقه nabiga runtiisna uu isbedelay كذبا been buu isku bedelay. وعمله nabiga camalkiisna uu isbedelay هزوا dheeldheel jeesjees buu isku bedelay. وذلك arrinkaas منذ waqti buu ahaaday دعا rasuulku yeeray هم Quraysh إلى عبادة الله ilaahay cibaadadiis intaga ugu yeeray. وعاب wuu ceebeeyey آلهتهم ilaahayaashooda ونسب uu nisbeeyey كل من duul dhammaantiis عبدها caabuday إلى الضلال baadi inta ka mid ah ayuu nisbeeyey. ولقد ساروا Quraysh way soo socdaan إلى عمه nabi adeerkiis, إلى عمه nabi adeerkiis inta ay soo socdeen. وطلبوا waxa ka dalbay منه Abu Taalib xaggiis أن يمنع inuu ka reebo الرسول rasuulka عن سب آلهتهم ilaahayooda caayid wacayna inuu ka reebo وتضليل آبائهم aabayaashooda baadinimada ku baadin xukminaya inuu ka reebo. فرد Abu Taalib wuu celiyey هم Quraysh ردا celin buu celiyey جميلا quruxsan. والرسول rasuulka مستمرا buu ahaaday mid ku daa'imay في نشر الدين diinta faafinteeda وإعلاء كلمة الحق xaqa kelimadiis kelimadaas horumarinteeda mid ku daa'im buu ahaaday.
Waxaan u gudbaynaa haddana insha Allahu naxwada, cilmiga le cilmu naxw ayaan u gudbaynaa. Waxaan u yeerahayaa ardada la yidhaahdo Xasan Moxamed iyo Idriis iyo Aadam Cabdinuur.
الحمد لله الذي قد وفق للعلم خير خلقه وللتقى حتى نحت قلوبهم لنحوه، فمن عظيم شأنه لم دعوه أشربت معنى ضمير شأنه، فأعربت بالحان بالألحان.
ثم الصلاة مع سلام اللائق على النبي أفصح الخلائق محمد والآل والأصحاب من أتقنوا القرآن بالإعراب. وبعد، فاعلم أنه لما اقتصر جل الورى على الكلام المختصر، وكان مطلوبا أشد طلب من الورى حفظ اللسان العربي.
من المضاف أسقطا تنوينا أو نونه كأهلكم أهلونا، واخفض به الاسم الذي له تلا كقاتلا غلام زودا قتلا، وهو على التقدير في أولام أو منك مكر الليل أو غلام أو عبد زيد أو إناء زجاج أو ثوب غز أو كباب ساج. وقد مضت أحكام كل تابع مبسوطة في الأربع توابع. فيا إلهي طف بنا فنتبع سبل الرشاد والهدى فنرتفع. وفي جمادى سادسا 70 بعد انتهاء 90 من السنين. ختم نظم هذه المقدمة في ربع ألف كافيا من أحكم نظم الفقير الشارف العمريطي ذي العجز والتقصير والتفريط. والحمد لله مدى الدوام على جزيل الفضل والإنعام، وأفضل الصلاة والتسليم على النبي المصطفى الكريم محمد وصحبه والآل أهل التقى والعلم والكمال.
والمبتدأ والخبر. المبتدأ اسم رفع مؤبد عن كل لفظ عامل مجرد، والخبر اسم ذو ارتفاع أسندا مطابقا في لفظه للمبتدأ، كقولنا زيد عظيم الشأن، وقولنا زيدان قائمان، ومثله زيدون قائمون، ومنه أيضا قائم أخونا. والمبتدأ اسم ظاهر كما مضى أو مضمر كأنت أهل للقضاء، ولا يجوز الابتداء بما اتصل من الضمير بل بكل ما انفصل. أنا ونحن أنت أنت أنتما أنتن أنتم وهو وهي هم هما وهن أيضا، فالجميع 12، وقد مضى منها مثال معتبر.
فصل. والمرأة islaantii تخالف way khilaafi الرجل ninkii في خمسة أشياء shan shay ayay ku khilaafi. فالرجل ninkii يجافي wuu ka dheereen مرفقيه jaqaladiisa عن جنبه dhinacyadiisa ayuu ka dheereen. ويقل wuu kor yeeli بطنه calooshiisa عن فخذيه boodooyinkiisa ayuu ka kor yeeli في الركوع rukuucdii والسجود sujuudiba. ويجهر wuu la jahri في موضع الجهر jaharka booskiisa ayuu la jahri. وإذا نابه hadduu ku soo dariyo huwa rajulkii شيء shay في الصلاة salaada dhexdeeda سبح wuu tasbiixsan. وعورة الرجل ninka cawradiisa ما بين سرته xuduntiisii وركبتيه labadiisa la wixii u dhexeeya ahaadeen.
أبدأ بالحمد مصليا على محمد غير نبي أرسلا، وذي من أقسام الحديث عدة، وكل واحد أتى وحده. أولها الصحيح وهو ما اتصل إسناده ولم يشذ أو يعل، يرويه عدل ضابط عن مثله معتمد في ضبطه ونقله، وحسن المعروف طرقا وقد رجاله لك صحيح اشتهرت، وكل ما عن رتبة الحسن قصر فهو ضعيف وأقسام كثر، وما أضيف للنبي مرفوع وما للتابعين والمقطوع، والمسند متصل الإسناد من راويه حتى المصطفى ولم يبن، وما بسمع كل راوي يتصل إسناده للمصطفى فالمتصل، مسلسل قل ما على وصف أتى مثل وما والله أنبأني الفتى، كذاك قد حدثني قائما وبعد أن حدثني تبسما.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلاة العيدين، هذا kani صلاة العيدين, labadii soo noqonay salaadooda wey. صلاة العيدين labadii soo noqon salaadooda سنة sunno wey, sunnadaas oo مؤكدة la adkeeye wey. على المقيم midka jooga dushiisa ay sunno tahay, والمسافر musaafirki ay sunno tahay wey, iyo والحر xurki ay sunno tahay, والعبد addoonka ay sunno tahay wey.
Jamaacatan jamaaca dhexdeeda loogu sunneeyo wey, ow furaada ama kelikeli. Wahiya salaatulciidayn rakcataani wey, laba rakac. Wawaqtuhaa waqtu salaati alciidayn, salaatulciidayn waqtigeeda, min duluuci shamsi, oraha dhalashadeeda oo laga bilaabo, ila zawaal, ilaa geesgasuul inta kale laga gaaro weeye.
Khayr Allah ku jizeeye ardaygaas. Waxaa noogu xigi doono maadda la yidhaahda maadatul ingiliishiya oo uu noo akhrin doono Cabdishukri Cabdulaahi Ibraahim, uu nooga soo jeedin doono qaybo ka mid ah.
Greeting to you the Most High and important greeting, which is peace of Allah be upon you. I am very happy to stand in front of this bright, beautiful face. I am very happy to stand in front of this bright and beautiful face. First thing, I am thanking the Almighty Allah who give me this expensive opportunity to learn this holy religion. I am also thanking to the highly respected teachers of Ali ibn Abi Talib Ma'had. We are also grateful to the manager of the Madrasa, Honorable Sheikh Ibrahim Abdul Hussein, who made sure that everything we need in our education was available. Thank you.
Mwalimu mkuu, walimu, wazazi, wageni rasmi na wanafunzi wenzangu, habari zenu. Leo ni siku muhimu sana katika maisha yetu ambapo tunakusanyika pamoja kusherehekea hatua kubwa tuliyofikia katika safari yetu ya elimu. Ninapenda kuchukua fursa hii kuzungumzia umuhimu wa elimu katika maisha yetu. Elimu ni taa inayotuongoza katika giza la kutokujua, ni silaha inayotuwezesha kupambana na changamoto za dunia yetu. Kupitia elimu tunapata ujuzi na maarifa ya kukabiliana na maisha na kuleta mabadiliko chanya katika jamii zetu.
Ardadu waad arkayseen, halkan waxay ku soo bandhigeen culuumtii ay soo barteen noocyadooda oo kala duwan ayay halkan ku soo bandhigeen. Hadday noqon lahayd fanniga muxuu ahay carabiyada, hadday noqon lahayd fanniga caqiidada, hadday noqon lahayd fanniga muxuu ahay siirada, haddii ay noqon lahayd fanniga fiqiga, nooc ayan soo bandhigin ma jirto. Oo xitaa ardada qaarkooda sida macnaha sheeqooda ijaasada uu u siiyey ayay u soo bandhigeenoo akhrintii iyo laqbadii ayay noo soo bandhigeen. Marka sheeqa aad buu ugu dadaalay ardadan inuu soo saaro arda xaddigooda intan la eg yahay, qiimahan leh, ee sidan wax u bartay inuu soo saaro. Juhdi badan buu ku bixiyey, khayr badan Allaha siiyo. Waxaa marka aan idin leeyahay, ardadiina cilmi horta waa barateen, idima laabno cilmi. Cilmiga cilmulxaal la yidhaahdo waa taqaaniin, idima laabno. Laakiin waxaa loo baahan yahay cilmiga markii la barto camalfal, camalfala loo baahan yahay. Haddaadan cilmiga ku camalfalin, waxuu sheegaya ma laha. Facaalimun bicilmihi lam yacmalan mucadabun min qabli cubaadi lwathan. Facaalimun, nin caalima oo lam yacmal, aanan ku camalfalin, bicilmihi, mucadabun, waxaa la cadaabayaa, min qabli cubaadi lwathan, kuwa dabka caabudayaan intii aanan la cadaabin baa la cadaabayaa. Waxaa kaloo nabiga uu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, maalinta qiyaamo jahannamo dhexdeeda waxaa la keenayaa nin caalim ah oo waacid ah oo xumaanta dadka ka reebi jiray, samaantana dadka fari jiray ayaa jahannamo dhexdeeda la keenayaa. Mindhicirkiisii baa gadaalka daadanaya. Markaasaa shiidmarihii oo kale ama macsaradii oo kale iyo sidaa ugu wareeganaya. Ahlu naarkii oo dhan baa uu imaanaya, sida nabiga uu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Markaasa waxay leeyihiin, war adiga sooma aadan ahayn Sheekh hebel, ninkii Sheekh hebel ahaa ee wanaaggana fari jiray ee xumaanta naga reebi jiray? Soo adiga ma tihid? Maxaa halkan ku keenay? Booskaagi ma ahee? Markaasaa wuxuu leeyahay, sheekhii waan ahay, Ninkii wanaagga idin fari jiray, xumaantana idinka reebi jiray waan ahay, laakiin markaan xumaanta idinka reebayo anigaa la imaan jiray, markaan wanaagga aan idin farona walaa aatiihi, lama aanan imaan jirin. Marka abaalkayga Ilaahay sidan buu ka dhigay buu leeyahay. Nabi Maxamed baa noo sheegaya calayhi salaatu wasalaam: wamaa yandiqu cani ilhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxaa.
في طيبة كان مثواه وفي جنبيه صاحباه يا فوز من بها سكناه جنات فيها حور عين.